الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta.
Allaahuma ajcalnaa min alfaa'iziina waalcaa'idiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay ku nooshahay waxaan leenahay ciid mubaarak. Taqabbal allaahu camalakum, taqabbal allaahu camalakum. Waxaana idiin dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala iyo muwaafaqo, khaasatan ee dalka Kenya ee aan joogno ummadda muslimiinta ee ku nool. Waxaan leenahay muwaafaqa Allahana siiyo, camalkeennana Allaha aqbalo. Ciidana ciidu mubaarak. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiinta meel allaalihi meesha joogaan waan u hambalyeynayaa. Ciidda islaamka ee ciidulfitriga ayaan ugu hambalyeynayaa. Ciiddii jumcadana way waafaqday, ayadana waan ugu hambalyeynayaa. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha joogta waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa bahda Imaamu Dahabi ee aan macallinka ka ahay ama staafka ka ahay, iyo maamulkeeda iyo ardadeeda dhammaan iyo waalidiinteedaba waan u hambalyeynayaa. Dhammaan muslimiinta Ilaahay waxaan nooga baryaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa dembigooda iyo dembi waalidiintoodba Ilaahay inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidoo kale Ilaahay inuu roob khayr qabo oo raxmad oo naxariisa Ilaahay uuna siiyo oon cadaab ahayn. Meel allaale iyo meel la joogaba muslimiinta roob baan Ilaahay oga baryaa. Allahuma suqya raxma laa suqya cadaabin walaa hadmin walaa gharaq. Allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma aghithna ghaythan mugiithan hanii'an marii'an saxan ghadaqan ya rab alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa islaamka meesha iskugu imaaday. Waxaan leeyahay islaamka meel walba ay joogaan, insha Allah soonka Allah naga aqbalo, cibaadada soonkana Allah noo soo celceliyo. Ku kale ani midda unbaa insha Allah rabo inaan islaamka aan rabaa inaan u sheego. Waxaad ogtihiin islaamka meel uu joogaba midba midka wax kale ku dhaco wuu ka naxayaa. Walaalayaal, waxaan ii sheegay hadduu Ilahay qadar codkaygu ni soo gaaro, mar walbo ducada ha lagu daro ummadda islaamka ah ee reer Falastiin. Ani ummadda igu dhib badan hadda Carab baa la duqeynaya isa waxa macno ma laha. Waxa aragtaa ka dhacay Gaza macno ma laha. Nimankan hadda la laaynayo cimaaraadka iyo waxana kolley ayakunba kolley meesha xaradooda ahayd, mujrimiinta iyo gaalada iyo kufaarta ayakunba xaradooda meesha ahaan. Marka waxa keli een rabo islaamka inuu niyada ku qabto waa Masjidul Al Aqsa, masaajidka baraksaysnaa ee islaamka. U duceeya ummadda, maantana ha loo duceeya meel walba ay joogtiina. Waa in salaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Ilaahay ajri xasanaad naga siiyo 30-ka beri aan soo soonnay. Insha Allahu tacaala muslimka Ilaahay heshiisaa ka dhigo, Ilaahay tawfiiqa ka dhigo, gaal Ilaahay ha jabiyo. Taraam iyo maxaana dhibahayaan ninka la yidhaaho Netanyahu, Ilaahay ha jabiyo.
Islaamka kor Allah ka yeelo, annagana Ilaahay kor ha noo qaado, gaalna Ilaahay cagta hoosteeda ha geliyo. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdulilah, heerkii maanta Ilaahay aanu soo gaarsiiyey ee muslimiinta meeshan xalfadda ay ku samaynay maanta ciidan ku tukannay baan Ilaahay u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Annagana Ilaahay tawfiiq hana siiyo, islaamnimadana Ilaahay kor ha noo qaado, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa, ana shucuurtayda maanta aad ay maaragtay u wanaagsan tahay, aanan ku faraxsanahay ciidan hadda aan imaaday, muslimiintana ay united yihiin oo ciidda lasoo xaadiray. Aad baan maaragtay u faraxsanahay. Waana maalin aad u weyn oo shucuurta islaamka la muujinayo. Ilaahay naga aqbalo. Waa maalin maaragtay Ilaahay ku roonaya islaamka inuu isku imaado oo laba ciidna ay isku hagaagtay, ciiddii Jumcaha iyo ciiddii waxaa isku hagaagtay sanadlaha ah ee 12-ka bilood ahaa. Taa lafteeda waa farax kale, farxrin kale waaye, wayna maaragtay waana shay aad maaragtay u baraka badan oo fiican. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, islaamka dhib baa haastaa, dagaallaa ku socdaan, maaragtay waa loo heshiiyey. Ilaahay islaamka meelay joogaanba Ilaahay ha badbaadiyo. Ilaahay dhibkan Khaliijka ka socda ee Ilaahay ku ronaya Middle East oo dhan qabsaday ee bamku iskaga hoobanaya, carruurta la baabi'inayo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta inuu Ilaahay u gargaaro oo qase Ilaahay u gargaaro oo gaal Ilaahay jibiyo, gaal Ilaahay jibiyo. Waxaa dulankiisaa badan, dulanna Ilaahay raalli kama aho, Ilaahay raalli kama aha dulan. Marka Ilaahay idinkii meesha waan ku ducaysanay, wadaadadu way duceeyeen. Ilaahay ha noo aqbalo. Kii jiran Allah ha caafiyo, kii meel ka murugaysanna murugta Allah ka bixiyo, labada walaalka ee kala maqanna Allah isku soo dumo qalbigooda, Allah khaatimadan Allah ha noo sameeyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciid oo laba ciidood waan sheegay baa maaragtay isku darsameen. Aad baana ugu faraxsana arrinta ayada, laakiin gaar ahaan waxaan aad maaragtay u ta'kiidi dadka asaga ee Middle East dagaalka ka socda. Ilaahu naga soo gebagabe, Ilaahu muslimiinta u gargaar, Ilaahu dadka madfaca ku hoobanaya ka qabo, Ilaahu labada dhinacooba kaydaa ka socotaa, meel walbaba waa looga heshiiyey. Shimbir baalka laga guro in laga dhigaa la rabaa, barbaraha la dhiga islaamka. Ilaahu islaamka awood sii, Ilaahu quwad sii.
Soo dhawaaw. Haye, salaan dadka ummadda islaamka, salaan, ciid mubaarak, hambalye.
Maasha Allah, dadka Soomaaliya intaa ka salaamaya dhammaantooda inay ku ciidaan ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan.
Maasha Allah, hambalye aan kuleen, ciid mubaarak. Cabaas Cabdinuur, soo dhawaaw. Maanta adigana halkan ayaad noogu soo tukatay musalla ciidkan ee Jaamacadda Mustaqbal. Ninkan waa sidoo kale nin mudana oo isaguna siyaasad u hanqaltaagayo. Soo dhawaaw, ciid mubaarak, ummadda islaamka salaan.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Marka hore maxaa u hambalyeynaa muslimiinta dhammaan dal iyo caalam meela joogaanbo. Ciid mubaarak baan leeyahay. Nabad ku iida, nabad ku tukada, dhammaan waa inoo hambalyeynaya.
Amniga?
Amniga runtii waxaan ka hadli rabaa arrimahan xasaasi oo waddan magaaladan countyda aan joogno waxaa ka jira dhib weyn, khaasatan waxaa ka jira xagga amni darro. Dhallinyaradii muqadaraad way cunaan. Dowladda maxaa nagu baaqa iyo xagga security inay dalkan iyo waddankan amnigooda sugaan. Runtii habeenkii markii la gaaro waa la tukan lahay, masaajidda waa la aadi lahay, gabdhiga guriga loogu soo dhacayaa. Marka security agency waxaan u baaqayaa inay waddanka magaaladan wax ka qabtaan, isbeddel ay ku suubiyaan, shacabkana ee dowladda la shaqeeyaan, soo report gareeyaan cases markay saas oo kale u dhacaan, dowladda ay ka agdhowaadaan.
In arrintaan la dhaysan.
Inay arrinta mar damba dhicin. Countyda sidoo kale, dowladda countyda maxaa noogu baaqayaa, magaaladan inta badan xoogaa culays waa ka jira Ramadaankii, stiimarka xoogaa culays waa jiraa, inay isbeddel lagu suubiyo, wax laga qabtaan countyda uu hogaaminayo mudane Nadiif Jamac yaana ugu baaqaya insha Allah. Runtii dadaalo badan buu qabtay oo ku saabsan biyaha, stiimarka, laakiin xoogaa gaabad waa jira xagga stiimarka. Magaalada biyo waa la helaa, laakiin xoogaa gaabad jira.
Aad mahadsantahay, ciid mubaarak, good luck baana ku leenahay. Alfaaziin min alcaa'idiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan joognaa garoonkii aan ku tukannay musalla ciidka Jaamacadda Mustaqbal ee Jaamacadda Islaamiga. Ummadda islaamka ayaan dhex kaceennaa, farxadda iyo dareenkooda ayay nala wadaagayaan. Waxaa halkan ila taagan mudane KK Mushumuha, soo dhowaaw, oo u taagan siyaasadda. Mushumuha, ciid mubaarak, ee ummadda islaamka bal u hambalye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacaala u mahad celinaya mar koowaad annagoo caafimaad qabna halkan ku tukannay, bishii barakaysneedna ka imaanay. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan dalkii duwadda meelay joogaanba ciid mubaarak, gaar ahaan dadka reer Sabeena meeshii kursigan ka tartamayo 2027da. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay khayr haniiga dhiga bishii barakaysneed, camalka aad samayseen Ilaahay haniga aqbalo. Waxaan kaloo halkan baaqa uga dirayaa, laga yaabaa baryahan waxaa soo batay dhalinta inay muqadaraad galaan. Bahashaasna ma fiicno, dib u dhac badan ay keentaa. Marka inay ka waantoobaan oo mustaqbal wanaagsan iyo ay ka fikiraan danta maaragta reerahooda iyo danta mustaqbalka dalka iyo dadka diinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtiin.
Maasha Allah, min alfaa'iziin min alcaa'idiin. Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama nin siyaasi aad tahay oo siyaasadda u taagan tahay, ciid baa la gaaray, Ramadaanka waa laga soo baxay, kow iyo laba maxaad leedahay iyo rajadaada siyaasadeed?
Runtii safarta meeshun bay kasii soconi, waayo waxaan u joojinay waxay ahayd bisha kheyrkun baan maaragtay ka qayb qaadanaynay, laakiin sidii iyada ahayd hamiga weli wuu soconaa ilaa 2027da aan guush ka gaarayno. Waxaan leeyahay sabootagayga meel kastoo ay joogaan safarkan rajada way fiican tahay. Waxaad samaynaysiin kuuro bedel baa nagu soo aadan, nin kastoo kuuro qabana inuu kuurihii goosto ay uu mustaqbalka dambe uu ka qayb qaato.
Aad u mahadsantahay mudane KK, ciid mubaarak.
Ummadda islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak meel walba ay joogaan, nabad iyo barwaaqo ku ciida. Dadka abaaraha ayaa daashadeen, abaaraha Ilaahay ka soo bixiyo, Ilaahay soo qaboojiyo, roob iyo naxariis Ilaahay na siiyo insha Allah. Dhammaan reer Gaaris iyo daafaha caalamka muslimiinta ku ciidaya waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ciidda Allah naga aqbalo. Soonka aan soo soonna Allah naga aqbalo, Ilaahay idinkiis. Waxaan ciidul mubaarak leeyahay ummadda muslimiinta meelay joogaan iyo inta saaxiibyaalka aan isgaranayno. Maanta waa maalin weyn oo isku hagaagtay ciid iyo ciidul isbuuc jamco. Soonka aan soo soonna Allah naga aqbalo, Ilaahay idinkiis. Roob khayr qaban Allah na siiyo, nabadii caafimaadna Allah na siiyo, cimri dheerna Allah na siiyo, Ilaahay idinkiis. Waxaan meeshan ciid mubaarak ka leeyahay nin walbo oo saaxiibyaalkay eh oo aan isgaranayno, oo reer Garissa County ama reer Lagdera eh, iyo nin walbo oo magacayga iyo muuqaalkayga garanayo. Ilaahay idinkiis ummadda Soomaalidana nabad Allah siiyo, roob khayr qaban Allah na siiyo, cibaadadana Allah naga aqbalo. Cibaadada ma go'in ogaanteeda lahaada, soon baa dhammaaday, Ilaahaygi soonka lahaa wuu joogaa. Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo, wax khayr qaban Allah na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taqabbal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ciidukum mubaarak. Dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilah, aniga carruurtaana islaamka o dhan baan ciidaynaa. Ciidda muslimka o dhan ba may wala ciideen. Ilaahay baa nabadgelyo iyo barwaaqana siiyey, roobna Ilaahay baana siiyey. Ilaahay nabadda ha noo siyaadiyo, Ilaahay barwaaqo iyo bashbash hana siiyo. Ilaahay oo awlaadaanada inoo barakee, Ilaahu kuwa tuugada naga qabo, Ilaahu muslimiinta o dhan barakee, Ilaahu Yuhuudda jebi, Ilaahu Yuhuudda baabi'i.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku sugannahay garoonka musalla ciidka ee jaamacadda Mustaqbal. Halkan waxaa hadda ila taagan Sheekh Loxos oo ka mid ah culummada barnaamijkan iyo maamulka haysa ee jaamacadda iyo garoonkan oo muddo dhowr sanaba aan ku tukanaynay, ummadda islaamka ee faraha badan ee sanad walbana imaato u fududeeyeen in meeshan ay ku tukadaan. Sheekh Loxos, ciid mubaarak, min alcaa'idiin min alfaa'iziin. Soo dhowaaw, muslimka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix acmaal, kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ugu tahaniyeynaynaa ciidda ciidalfidriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan ciideeda kale nabadgelyo iyo barwaaqo iyo baraaro iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay hana xifdiyo. Muslimiinta waxaan leenahay Ramadaan baa dhammaaday oo naga tegey, Ilaahay wuu nool yahay, Ilaahay hala caabudo. Ilaahay wuxuu yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay ummaddan waxaan uga baryaynaa roob inuu Ilaahay siiyo, abaaraha ka bixiyo, Ilaahay u barwaaqeeyo. Midda kale, laba fariimood baan diri rabaa. Fariinta koowaad, magaaladan Gaaris waxaa weeyaan dad waxaa jiraan magaaladan beecsharo ka fureen. Beecsharooyinka ayaga ee hoteela iyo taksiyaal weeyaan. Waxay ummadda ku ciidiyaan macaasi iyo dhiskow iyo dhaanto iyo waxaan loo baahnayn. Makhaayadaha qur'aan ha laga shido, gawaarida wacdi ha la geliyo. Muslimiinta ka soo baxeen, maxaan ku yidhahdaa, mawsimka wanaagsan ee khayrka dhagahooda iyo macaasi yaan la maqashinin. Taa waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxaan leeyahay magaaladan drugs baa la dhaho maandooriye yaa magaaladan aad iyo aad oga batay. Muslimiine ilmihiina la jira, dhalinyaro waa nagula soo duulay. Drugs ummaddii cunaan oo ku bato, ummadda ayada way degtaa, way ciirtaa. Marka waxaan uga digaya dhallinyaradeenna drugska iyo ummadda ka shaqaysanayso iyo kuwa sharwadayaalka eh inay maaragtay laska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhallinyaradeenna iyo madaxdeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna Ilahay inuu noo ilaaliyo. Intaasaan muslimiinta ugu baaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaa sidoo kale garabkayga taagan imaamkii salaadana tujiyey, ahna mas-uulka sare ee meeshan. Sheekh, soo dhowaaw. Siduu Sheekh Loxos ka dhawaajiyey, ciid mubaarak baan ku leenahay. Dhibaatooyin badan baa dhallinyaraa jirto. Maanta waa ciid, dhallinyar badan oo tuugaa soo baxday iyo waxyaalo badan oo dadkii magaalada ammaanka adoo nooga hadlayo u hambaliya ummadda islaamka. Soo dhowaaw. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdi Faarax, jazaaka Allahu khayran. Dhammaan horta ummadda muslimiinta ah dal iyo dibad meel kastoo la joogo waan idin hambalyaynaynaa. Ciid wanaagsan dhammaantiin, min alcaa'idiin alfaa'iziin almaqbuuliina biidni illaah. Si gaar ah dadkii aan maashan iskula tukanay jaamacadda Mustaqbal Idi Ground, waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala ilahay idinkiis sanadyo badan iyo sanadyo badan nabad ku ciida, idinkoo caafimaad qabtaan oo cibaadada ilaahayna ku sugan. Camalka aad samayseen sunnihii faradna Allah inaga wada aqbalo. Intaa kadib, walaalow, magaaladan horta waa magaalo nicmo, waa magaalo barwaaqo, waa magaalo diineed, waa magaalo taariikh qurux badan leh, waa magaalo maaragtay dadka ka fog ay runtii sidii xidig u arkaan oo diin darteed loogu soo haajiro. Wixii Soomaali oo adduunkan ka qaxay oo meel kala tegay, nin walba Gaaris dib ugu soo noqo oo ilmahaada diinta ha kugu bartaan oo ha kugu barwaaqoobaan ayuu leeyahy. Wayna tahay magaaladan meel kastood ka soo baxdo ama waddo kastoo soo marto ama dugsi taxfiidaad arki ama madarsaad arki ama maaragtay jaamacad baad arki, dadka joogana waa wada muslimiin. Runtii qofkii damiir iyo maaragtay diin jacayl ku jirto aad baa ugu farxayaa. Waxyaalaha kale oo yaryar oo haddee bulshada dhexdeeda iska dhacana waa iska imtixaan. Waxa weeye waa wiilashannadii kolley ahlu sharna ma jiifaan, intaasoo nicmo ah xaasid way un leedahay, cadowna way leedahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada hooyooyinka ay ku soo dadaaleen ee diinta lasoo baray ee lasoo xifdisiiyey oo loo soo duceeyeyo, gaalo iyo godka ay qodeen ha ku kadsoomina. Daroogada iyo dulliga iyo amni kharibidda waxaa weeye aakharana idinma fiicno, adduunna idinma fiicno. Waxaa tihiin mustaqbalkii la rajaynayey iyo maaragtay ifafaalihii iyo ididiiladii la rajaynayey baa tihiin. Saad idinka noqotaan bayna bulshada noqon. Bulshada awooddeeda waa dhallinyarada iyo dumarka. Waxaa weeyahay gabdhaha annaga waa gabdho wanaagsan, ahlu khayr ah oo wanaagsan oo khayr badan, wiilashana maaragtay sidoo kale. Marka Allah idin xifdiyo diinta.
Maanta ciid weeye, farxad bay dadka aadi doonaan dhallinyarta. Kow iyo laba, Sheekh Loxos, adi ku hore baaqyar u dira dhallinyarta.
Bismillaah. Waxaan baaq u diran dhallinyarada magaalada Gaaris. Siduu sheekha sheegay, magaalada waa magaalo diimeed. Waxaan marka leenahay ramadaankii cibaadadii iyo khayrkii macaasiyan lagu khatimin. Dhallinyarooy, ha aadina Madhogo, ha aadina Marooro, meelaha lagu ciyaaro dhaansiga iyo xumaanta ha aadina. Ilaahaygiina ka baqa. Dhallinyaronimada, caqliga, caafimaadka waa nicmo Ilaahay ku siiyey, ku mahadi, wanaag iyo khayr sii wada. Midda kale, ramadaankaadii haddaad rabto inaad ogaato in lagaa aqbalay, waxaad fiirisaa marka ramadaanku u dhammaado waxa ku dhex jirto. Haddaad macaasidii iyo xumaantii meesha kasii bilowdo, ramadaanka lama aqbalin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryan Ilahay noo hagaaji. Dhallinyarooy, waxaan leeyahay anigan ku adkeenahayaa, maalinta ciidda ee macsiya yaan lagu ciidin, yaan macsiya lagu ciidin, meelaha xumaanta lagu sameeya yaan la tegin. TikTokan iyo balaayadan iyo xumaantan lagu dhex jiro ha la daayo. Social mediaha fisqiga laisku maranhaya ha la daayo. Sida daahay aan sheegahayay, dhallinyarada beecsharaysanhayaanow, beecsharadiina Ilaahay inii barakeeyo, shareecada waafajiya. Heesi iyo dhiskow iyo dhaanti iyo xumaani waxaas ha ku kicina. Qur-aanka ku shida, wacdiga ku shida. Culummadana waxaan ugu baaqaynaa inay maxaan ku idhahdaa dadka wanaagga loo sheego, xumaanta looga digo, oo tawxiidka iyo diinta iyo wanaag lagu dadaalo. Jazakum Allah khayr.
Labiska dumarka maanta, haddii aad baaqi yar adoo u nasteexeynaya gabdhaheenna Soomaaliyeed.
Sheekh Cabdi, waa mahadsan tahay. Gabdhaha horta Soomaaliyeed waa gabdhaha adduunka runtii ugu xijaaban ee ugu qurux badan, dal iyo dibad meel kastoy tageen. Waa gabdhaha maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay inay xijaabka faafiyaan. Soomaalida qur-aanka oo la xifdiyo, tawxiid iyo caqiide nadiifa iyo gabdho wada xijaaban waxaa weeyahay looguma haysto, adduunka oo dhan bay kow ka yihiin. Waxaan leeyahay walaalayaalo, waad ku sharaf baad ku gaadheen, adduunka oo dhan baa idin xusay, hoosa u noqonina. Walaa takunuu kalatii naqadad ghazlaha. Midda labaad, waxaan ku noqon rabaa qodob yar dhallinyarada. Niman yahow, nin walbow waari maysid, war ha ka haro. Haddaad xumaan TikTok uga tagto ama YouTube geliso amaad balaayo geliso, haddaad dhimato tii Rabbi kugu toosta yaa kaa tiri, dembigeeda wuu kugu socon. Marka wanaag geli, wanaaggaa oga tag, wanaagga ha ku socdo. Imise culimoon dhegaysanaa oo gol hore dhinteen, imise maaragtay akhyaar iyo dad wanaagsan oo ereyo fiican iyo maaragtay talo fiican ka tageen baan dhegaysanaa. Marka walaalayaalow, taariikh madow ha ka tegina, buugga yuusan idiin gelin. Maxaa nin walbaba kitaabkiisaa sugaye, kitaabkiina wanaag ku qorta. Allah idin barakeeye. Aad baa u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan baan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhallinyarada ka shaqeeyaan miidiyahana waxaan leenahay noqda sida Shira oo kale. Shira wuxuu duubaa dugsi qur'aane, ciidda, meelaha culummada joogto, meelaha wanaagsan kheerku faafiya.
Haddaa khayr faafiso, khayr baad leedahay, waad dhergeysaa. Haddaa shar faafisane, marka shar baad leedahay. Shiro waan ku tahaniyeynaynaa, Allah ku barakeeyo. Shira wuxuu ka mid yahay culummada, miidiyihiisa waa miidiya culummada ay leeyihiin. Waad ogsoontahan wasiir kula shaqeeya, wasiirkana waxaa weeye waan u duconaynaa wasiirkeenna, Allah barakeeyo, meel uu isagana ku tukaday. Maanta ciidda tahaniya khaasan u direynaa. Diinta iyo culummada iyo dugsiyaasha iyo maraakiista islaamiga ayuu ku gosayaa. Ninka faafiya ee ka duwana waa Shire. Shire, Allah ku barakeeyo insha Allah. Si gooni aan kugu tahaniyeyna.
Thank you very much. Jazaak Allah. Min alfaa'iziin min alcaa'idiin. Salaadii aan ku tukannay, farxaddii ciiddii, wixii way noo dhammaatay. Jaamacadda Mustaqbal. Salaamu calaykum baan idin leenahay ummadda islaamka meel walba.